Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe na noo dhahdo. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada maanta aan idiin sido waxay ka dhacday dal ka mid ah dalalka Carabta. Waa sheeko jacayl, bilowgeeda aad u qurxoon yihiin wax walba, laakiin dhammaad aan la filanaynin ku dhammaanaysa. Run ahaantii waa qiso dhab ah, aadna u xanuun badan. Aan idin bilaabo sheekada. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Fahad, wuxuuna jiray 24 sano. Wuxuuna ahaa wiil aad u wanaagsan, ixtiraam badan, ciyaalka iyo dadka asiga ku hareeraysanna aad u jecel. Waxa uu ahaa dhakhtarka carruurta. Shaqada ah dhakhtarnimada carruurta aad ayuu u jeclaa. Carruurta ayuu baari jiray, waana uu daaweyn jiray. Sidoo kale marka ay caafimaadaanna aad ayuu uga farxi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu akoon ka furtay Snapchatka. Nolol maalmeedkiisa iyo wax walba uu qabta ayuu maalin walba soo gelin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Snapkiisa gabarh kusoo darsatay, laakiin gabadha wax sawir ah uma uusan saarnayn. Maalin walbana waxa ay daawan jirtay fiidiyowyada uu Snapkiisa soo geliyo. 2 bilood marka ay kasoo wareegatay, Fahad iyo asxaabtiisa ayaa waxay go'aansadeen in ay magaalada Jadda dalxiis u aadaan. Qof walbo ayaga ka mid ah shaqadiisa ayuu fasax ka soo qaatay. Waxa ay isku diyaariyeen safarka. Dhammaantooda waa ay faraxsan yihiin. Fahadna Snapka ayuu fiidiyoyaal gelinayay. Waxaa u bilaabmay safarkooda. Gaarigana waxaa waday saaxiibkooda oo lagu magacaabi jiray Faysal. Waxay ka soo baxeen Riyaad, waxayna u socdaan Jidda. Faysal waxa uu ahaa qof aanan u adkaysan karin dhafarta. Asigoo gaariga wada ayuu hurday, sidaas ayay shil ku galeen. Gaarigooda waxa uu ku dhacay gaari kale oo Jeemis ah oo markaas soo hor socday. Gaariga kale waxaa shirka hore fuulay hooyada iyo aabbaha. Sidoo kale gadaal waxaa fuulay afar gabdhood. Gaariga Fahad ay fuuleen marka uu gaarigii kale ku dirsaday waa uu gadoomay, weliba si daran. Fahad iyo asxaabtiisaba wax ayaa ka soo gaaray shirka. Faysal midkii gaariga waday lugta ayaa wax ka soo gaareen, sidoo kale gacantana waa ay ka jabtay. Axmedna sanka ayuu jabay iyo qayb ka mid ah saableyda. Sidoo kale Fahadna madax ayaa wax ka soo gaaray iyo gacmaha. Dhaawiciisa waa iska fududaa. Gaarigii kalena ee gabdhaha fuulay, aabbihii gaariga waday dhaawac ayaa soo gaaray. Sidoo kale hooyadii dhalooyin ayaa gacmaha ka galay iyo qayb ka mid ah wejigeeda. Gabdhahana mid ka mid ah ayaa wax soo gaaray, madax iyo sanka ayay wax ka soo gaareen. Dhammaantooda isbitaalka ayaa loola cararay. Gaarigii Jeemiska ahaa gabadha ka dhaawacantay waxaa lagu magacaabi jiray Lujayn. Lujayn iyo Fahad isku qol ayaa la seexiyey, laakiin waxaa u dhexeeyey daayar. Sidoo kale aabbaha iyo Khaalid waxaa la seexiyey isku qol. Waxa sidaas loo sameynayo waxa ay ahayd isbitaalka ayaa aad loo buux dhaafiyey, sidaa darteed ayaa labadii qofba hal qol la seexinayay. Arrintii ayaa waxaa maqlay Fahad walaalkiisa. Isbitaalka ayuu imaaday, walaalkiisa iyo dad kale xaaladooda ayuu qiimeeyey, wuxuuna go'aansaday inuusan bixin ilaa ayaga oo dhan ay ka caafimaadaan. 3 isbuuc ayay isbitaalka ku jireen. 3da isbuuc marka ay dhammaatay ayaa dhammaantood waxaa loo ogolaaday inay baxaan. Waxay dhaheen gabadha Lujayn lagu magacaabo xoogaa qandha ayaa ku jirta, laakiin wax dhibaato ah ma lahan, waa ay bixi kartaa. Lujayn intay isbitaalka laga bixin ayaa qolka waxaa ku soo galay hooyadeeda ayadoo xaal waraysanaysa. Waxay ku dhahaysay, "Hooyo, xaaladaada ka waran?" Sidoo kale waxay u rajaysay inuu Alle caafimaad siiyo. Fahadna isla qolkii ayuu ku jiraa. Lujayn iyo hooyadeeda waxa ay ku sheekaysanayeen ayuu maqlayaa. Aad ayuu codkeeda ugu helay. Wuxuu dhahay, "Codkan sidaan ah qofkeeda waa inaad aragtaa." Daaha ayuu kor u qaaday, wuuna arkay. Hooyadii ayaa dhinaca Fahad soo aaday, waxayna ku dhahday, "Adiga ma ayno midkii asxaabtiisa la jiray marka aad shilkana gelinayseen?" Wuxuu ku dhahay, "Aniga mas-uul kama iyo wax dhacay, waad u jeedaa, aniga xitaa waan dhaawacanahay." Hooyadii ayaa iska soo baxday. Sidoo kale waxaa sheekadooda maqlayay Lujayn. Ayadana waxa ay samaysay, daahi ayay kor u qaaday, Fahad ayay aragtay, wayna la hadashay. Waxay ku dhahday, "Adiga miyaa Fahad?" Fahad marka uu arkay uuna codkeeda maqlay waa uu kala batay. Waxa uu arkay weji aad u qurxoon aan caadi ahayn. Markaas ayuu ku dhahay, "Haa, waa aniga, Ilaahay ha ku caafiya," ayay ku dhahday. Waa ayna ku qosashay, daaha ayay soo dabooshay. Fahad waa uu aamini waayey gabadha sidaas oo dhan u qurxoon, waa uu ka helay. Marka ay isbitaalka ka baxaayeen ayuu Lujayn u wacay. Markaas ayuu ku dhahay, "Hal mar inaan kula hadla ayaan rabaa, ma isoo raaci kartaa?" Way soo raacday, waxayna ku dhahday, "Oo maxaad iga rabtaa?" Markaas ayuu ku dhahay, "Waxaan u baahanahay Snapkaaga inaad ii qorto." Inta ay ku qosashay ayayna ku dhahday, "Intaas oo keliya miyaad ii wacday? Waad waalan tahay." Waxba maysan u qorin, wayna ka soo tagtay. Asna qolka ayuu ka soo baxay, walaalkiisa ayaa raadinayay, wuxuuna ku dhahay, "Halkee ayaad ka baxday? Meeqa saac ayaan ku raadinayay? Hadda waa ikana, ina kaxay," ayuu ku dhahay. Sidii ayay walaalkiisa isku soo raaceen.
Fahad noloshiisa sida caadada ahayd ayay ku soo laabatay. Marka ugu horeysay uu guriga uu tagay ayuu Snapkiisa waxa uu soo dhigay mahad celin uu Alle ugu mahad celinayo caafimaadka uu siiyey iyo inuu kasoo badbaadiyey shilkii uu galay. Gabadhii hadda ka hor Snapkiisa kusoo darsan jirtay ayaa commenti ka soo bixisay. Markaas ayuu commentigii dabagalay, wuxuuna ku dhahay, "Adiga yaa tahay, walaal?" Waxay ku dhahday, "Gabar ayaan ahay." "Magacaaga?" ayuu ku dhahay. Waxay ku dhahday, "Lujayn ayaa la yidhaahdaa." Markaas ayuu dhahay, "Waa magac aad u qurux badan, maasha Allah." Markaas ayay ku dhahday, "Ma i xasuusataa?" "Maya," ayuu ku dhahay, "sidee maba ku aqaanee?" Asiga uma maleeyo Lujayn gabadhii isbitaalka ee qof kale ayuu u haystaa. Markaas ayay ku dhahday, "Ma xasuusatid miya Lujayn gabadhii isbitaalka iskula jirteen?" Markaas ayuu ku dhahay, "Ma dhici karto, haddii aad tahay mid ka mid ah walaalahayga oo igu dheelayo, iga daa ciyaarta, waxaanoo kale laguma kaftamo." Markaas ayay ku dhahday, "Kaftan iyo ciyaarta aad sheegayso maxay yihiin? Runta ayaan kuu sheegayaa, waa Lujayn gabadhii isbitaalka iskula jirteen." Markaas ayuu ku dhahay, "Haddii aad adiga tahay, codkaaga iisoo duub si aan kuu aamino." "Haye," ayay ku dhahday. Codkii ayay usoo duubtay ayadoo dhahaysa, "Fahad, waa aniga Lujayn, sidaan fudud maa laysku hilmaamaa?" Marka uu codkeeda uu maqlay waa uu kala batay, waa uu aamini waayey in ay ayada tahay. Aad ayuu u farxay. Markaas ayuu bilaabay inuu si fiican ula hadlo, ay isbartaan, si fiican isku xaal waraystaan. Maalin walba waa ay wada sheekaysan jireen ilaa ay ka noqdaan laba qofood oo si fiican isku fahamsan. Sidii ayuu ku bilowday xiriirkooda jacayl. Fahad qacdii horeba waa uu ka helay, si daranna ayuu u jeclaaday. Maalin walbana waa uu la hadli jiray, markasta in ay ka xanaaqdo waa uu ka ilaalin jiray. Jacayl aan caadi ahayn oo xad aafah ayuu u qaaday. Sidoo kale Lujayn ayaa Fahad waxay u jeclaatay si caqligal ahayn, heer waxa ay gaartay in ay codkiisa ku seexato. Kalsooni buuxda ayay siisay. Labadoodaba si aad ayay isugu faraxsanaayeen, waxa ay isku noqdeen wax walba. Maalin ayuu ku dhahay Lujayn, "Inaan cidiina kaasoo doonta ayaan rabaa, siday u aragtaa?" Markaas ayay ku dhahday, "Runtaada miya? Inaad isoo doonanaysid maad iiga fasax qaadanaysaa? Waad ogtahay waan ku jeclahay, waana kugu kalsoonahay, isla maantaba isoo doona," ayay ku dhahday. Waxa uu ku dhahay, "Fursad isbuuca isii inta aan guriga ka diyaarsanayo iyo qarashaadka arooska iyo meherka, wax yar ii sabar," ayuu ku dhahay. Markaas ayay ku dhahday, "Waan ku sugayaa." Run ahaantii aad ayay u faraxday. Waad dareemi kartaa qofka aad jeceshahay marka aad nolosha la wadaagaysid wax ka macaan ma lahan oona ka farxad badan. Isbuucii marka uu dhammaaday ayaa Fahad wuxuu aaday guriga Lujayn. Albaabka ayuu garaacay. Lujayn aabbaheeda ayaa ka furay, wuuna soo dhaweeyey. Fahad ayaa aabbihii wax uu ku dhahay, "Adeer, waxaan kaa soo doontay gabadhaada Lujayn, inaad isiisa ayaan rabaa." Aabbihii xoogaa ayuu fikiray, wuxuuna ku dhahay, "Lujayn ayaan soo weydiinayaa arrintan." Aabbihii Lujayn ayuu u tegey, wuxuuna ku dhahay, "Aabbo, wiil Fahad la dhahay ayaa ku soo doontay ee maxaad ka leedahay? Sideen u aragtaa?" Waxay ku dhahday, "Aabe, ma xuma, laakiin fursad aan ku fikira isii." Aabbihii ayaa Fahad u soo laabtay, wuxuuna ku dhahay, "Lujayn wakhti aan ku fikira isii ayay iigu dhahday." Fahad haye ayuu dhahay, xaq ayay u leedahay inaan siina wakhti ay ku fakarto. Fahad waa uu soo baxay, weliba asigoo aad u faraxsan, waayo qoftiisa oo aadka u jeclaa ayuu doontay. 2 maalin marka ay ka soo wareegatay, guri aad u weyn, saddex dabaq ka kooban ayuu gatay. Alaab jiif oo aad u qurxoon, weliba qaali ah ayuu u dhigay. Fadhi iyo qado si aan caadi ahayn ayuu guriga ugu sharaxay. Kadib guriga Lujayn ayuu ku laabtay. Aabihii ayaa si diiran u soo dhaweeyey. Markaas ayuu Fahad aabihii ku dhahay, "Hay, kabar Lujayn maxay dhahday?" Aabihii wuxuu ku dhahay, "Arrintii waa ay waafaqday, waadna guursan kartaa." Fahad aad ayuu u farxay, aabihii ayuu habsiiyey una mahad celiyey. Run ahaantii wejigiisa farxad aan la qiyaasi karin ayaa ka muuqatay. Sidoo kale waxaa aad u faraxday Lujayn, ilaan si daran ayay isku jeclaayeen. Waxay bilaabeen xafladda meherkooda iyo xafladda arooskaba inay diyaariyaan. Lamadooda ayaa suuqa isku raacay si ay usoo doortaan una soo iibsadaan dharka arooskooda. Xafladdii maarka ayaa dhacday. Sidoo kale maalinta ku xigtay xafladda arooskooda ayaa dhacday. Run ahaantii waxa uu u dhigay xaflad aan caadi ahayn. Hoteelada ugu qaalisan ayuu kareeyey. Familka iyo asxaabta labada dhinacba waa ay kasoo qayb galeen. Dhammaan waa la faraxsan yahay. Si gaar ah waxa u faraxsanaa arooska iyo aroosadda, waa Fahad iyo Lujayne. Habeen qurux badan ayuu u ahaa ooryadooda urmowday. Bisha malabka waxay u aadeen saddex waddan oo kale ah Dubai, Baxrayn iyo Qatar. Jawi qurux badan ayay wada qaateen, nolosha macaankeeda ayay wada qaybsadeen. Labada dhinacba farxad ayaa ka muuqday. Bishii malabka ayay kasoo laabteen. Lujayn ur oo mataan ah ayay qaaday. Markasta waxay rabtay jalaata inay cunto. Habeenkii saqda dhex xitaa Fahad jalaata iyo keen ayay ku dhihi jirtay. 9-ka bilood ee uurka ayaa u Dhammaaday. Lujayn waxay dhashay laba carruur oo aad u qurxoon, waana Iiliin iyo Rayaan. Labada mataano nasiib ayay lahaayeen, waayo aabbahooda aad ayuu u jeclaa, weliba si daran. Daqiiqad xitaa kama uusan maqnaan jirin. Wakhti fiican ayay wada qaateen mataanaha iyo waalidiintooda. Mataanaha markan waxay gaareen 3 sannadood. Qisada xanuunkeeda hadda ayuu bilaabanayaa. Talow maxaa dhici doonaa? Fahad wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Wuxuu bilaabay ilmihiisa sidii hore inuusan u daryeelin. Sidoo kale jaceylkiisa Lujayn inuu ihmaaliyo ayuu bilaabay, uusan ayada dhan waxba ka soo qaadin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Rayaan u soo cararay aabbihiisa. Markaas ayaa Fahad canugu yaraa ee Yaraan inta uu qabtay ayuu fadhiga si xooggan ugu tuuray. Rayaan wuxuu bilaabay si daran inuu u ooyo. Lujayn ayaa oohintiisii ku soo baxday. Waa ay qabatay, way sabtay ilaa uu ka seexday. Iiliinna midii yarayd way imaaday, waana ay yaabtay, wayna iska baxday. Lujayn ayaa Fahad waxa ay ku dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" "Waxba," ayuu dhahay. "Fahad, maxaa kugu dhacay? Baryahan sidii hore matihid, waad isbeddeshay." Wuxuu ku dhahay, "Qaylada iga daa, isma aanan beddelin, sidadii hore ayaan ahay." Wuxuu kale uu ku dhahay, "Adig iyo ciyaalkaagaba iga taga inta aanan wax kale niigu samaynin." Lujayn waa ay yaabtay marka uu sidaas ugu jawaabay. Way ka soo xanaaqday, ilmaha ayay ka soo wadatay, qolka kale ayay gashay. Xaaladooda sidaa ayay ahayd ilaa ilmihii 4 sano gaareen. Lujayn markaan 25 sano ayay gaartay. Sidoo kale Fahad ayaa 31 sano gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Fahad guriga imaaday, weliba asigoo faraxsan. Markaas ayaa Lujayn waxay ku dhahday, "Maanta waa faraxsantahay, sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay?" Ilaan waqtiyadii dambe kuma aysan baranin inuu farxad siiyo. Wuxuu ku dhahay, "Maya, waa caadi, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego." Lujayn ayaa ku dhahday, "Ii sheeg, maxay yihiin, gacaliye?" Lujayn waa daacad, aad ayay u jeceshahay Fahad. Waxba kama oga waxa uu sheegi doono. Waxay isdhehaysay wuxuu ku dhahayaa, "Wixii dhacay waan kaan raaligelinayaa, farxadeynii ayaa soo ceshanaynaa." Wuxuu ku dhahay, "Waan kuu sheegayaa, laakiin maiga diidaysaa?" "Maya," ayay ku dhahday, "ii sheeg, waan ku maqlayaa." Wuxuu ku dhahay hadal aysan filanaynin. Fahad gabadha sanadu ayuu dayacay, farxaddii iyo jecelkiiba waa uu ka goostay. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa naagta labaad inaan guursado." Inuusan u sheegin ayaa dhaantay. Lujayn hadalkii uu ku dhahay ayay ka naxday. "Maxaa dhahday?" ayay ku dhahday. Wuxuu ku dhahay, "Waa sidaan kuu sheegay, go'aankaygana ma beddelaayo. Haddaad doonto yeel ama iska daa, aday kuu taalaa." Waana uu ka dhaqaajiyey. Waxay ku dhahday, "Fahad, isug, aan wada hadalno." Laakiin hadalkeeda muusan maqlin, waa uu baxay. Lujayn waa ay fadhiisatay. Waxa ay isdhahday, "Maxaan ka haleeyey? Muxuu sidaan iigu samaynayaa? Jacayl ayaan isku soo guursanay, sannadahan oo dhanna dhib ii dheef ayaan isla soo qaybsanay, wax walba ayaan ugu dulqaadanayay. Abaalkayga inuu ila guursado muu ka dhigayaa?" Lujayn waa ay wareertay. Sida ay u fikiraysay waa ay niyad jabtay. Xanuun ayay qalbigii ka dareentay. Gabadhii faraxsanayd hal mar oo hadalkaas uu ku dhahay ayay xaaladeeda oo dhan isku beddeshay. Fahad sidii uu rabay ayuu yeelay, naagtii kale ayuu guursaday. Waxaaba kaaga sii daran, gurigii Lujayn ayuu soo dejiyey naagtii uu guursaday. Waxaa lagu magacaabaa Saara. Lujayn iyo Saara ayuu hal guri isugu keenay. Run ahaantii waa arrin xanuunkeeda wadataa. Lujayn maalin maalinta ka dambaysa xaaladeedu way sii xumaanaysay. Marka marka ka dambaysana xanuunka qalbigeeda ayaa kordhayay, oohin ayay ka bixi weyday. Asxaabay, waad dareemi kartaan gabar la dayacay oo la ihmaaliyey, haddana naag kale lala soo guursaday, isla gurigeedii la keenay, xanuunka ay leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah Fahad iyo Saara, waa naagta cusub, ayaa qado isku raacay. Lujayn xanuunka qalbigeeda ayaa kusii siyaaday. Carruurteeda ayay raashiin u karsatay, laakiin ninkeeda ayay soo xasuusatay xaaladda uu geliyey. Qolka ayay gashay, way iska ooyday. Markaan xaaladeeda aad ayay u xumaatay. Fahad ayay wacday, waxayna ku dhahday, "Ii imow, xaaladeydii ma fiicno." "Haye," ayuu ku dhahay, laakiin isla markii muusan u imaan. Habeenkii ayuu imaaday, weliba asigoo naagtiisa kale la socota. Marka ay Lujayn xaaladaas ku aragtay, xaaladeedu way kasii dartay. Fahad ayaa Lujayn xaaladeeda ogaaday inay aad u xun tahay. Isla markii isbitaalka ayuu ula cararay. Markii uu sariirta isbitaalka saaray ayay gacantiisa qabatay, waxayna ku dhahday, "Fahad, waad i jeclayd, maxaad sidaan iigu samaysay? Maxaad ii khiyaantay?" Markaas ayuu Fahad si fiican u ogaaday xanuunkan haaya asiga inuu sabab u yahay. Qaybta gudaha isbitaalka ayaa loo sii gudbiyey.
Fahadna bannaanka loo bixiyey. Inta uu meel kaligiisa fadhiistay ayuu soo xasuusanayay maalmihii jaceylkooda iyo waxyaabihii badnaa uu ayada darteeda usoo sameeyey, farxaddii uu siin jiray, sida uu u dhowri jiray, waxyaabahaas oo dhan ayuu soo xasuusanayay. Dhakhtarkii ayuu u galay, waxa uu dhahay, "Lujayn ka waran xaaladeeda?" Dhakhtarkii ayaa ku dhahay, "Xaaladeeda hadda way iska degan tahay, laakiin wadnaheeda aad ayuu u daciifay. Wakhtiyadan dambe wax fiican maysan cunaynin, wax qaadashadeedana aad ayuu u yaraa, laakiin way iska fiicnaanaysaa." Fahad kalkaalisada ayuu ku dhahay, "Lujayn inaan arkaa rabaa." Waxay ku dhahday, "Maya, saacan ma ahan wakhtiga booqashada." Wuxuu ku dhahay, "Lujayn ninkeeda ayaan ahay." Waxay ku dhahday, "Ninkeeda ah? Gabadha ninka xaaladan geliyey ayaa tahay miya? Wallaahi waan ku aamini la'ahay inaad ninkeeda tahay, qof aad u xun ayaa tahay." Bannaanka ayuu iska soo aaday, xasuusihii ayuu galay, meesha ayuu ku ilmeeyey. Lujayn daawooyin ayay qaadatay, xoogaa way soo fiicnaatay, laakiin xanuunka qalbigeeda maysan ka caafimaadin. Isbitaalkii ayaa laga soo bixiyey, carruurtii ayaa ku soo cararay, weliba ayagoo ku faraxsan soo laabashada hooyadooda, waayo aabbahooda ilmaha xitaa muusan danayn jirin, hooyadooda ayaa wax walba u ahaa. 3 maalin marka ay ka soo wareegatay, xaaladeedana caadi iska ahayd, ayaa hal mar waxay soo xasuusanaysaa maalintii ninkeedu ku dhahayay, "Waan kula guursanayaa." Xaaladeedii hore ayay ku soo laabatay, si daran ayay u oyday, way iska soo baxday. Ayadoo jikada u socota ayay si lama filaan ah dhulka uga dhacday. Gabadhii yarayd ayaa aragtay hooyadeeda oo dhulka ku dhacday. Aabbaheeda ayay u carartay, ayadoo oynaysa ayay ku dhahday, "Hooyo, hooyo." Fahad ayaa soo baxay, wuxuuna arkay Lujayn oo dhulka taala. Isla markii isbitaalka ayuu uula cararay. Markaan Lujayn xaaladeeda aad ayay u xun tahay, wadnaheedana aad ayuu u daciifay. Qolkii ICU-da isbitaalka ayaa la geliyey. Fahad acbaar ayuu sugay, kadib digtoorka ayaa soo baxay, weliba asigoo niyad jabsan. Fahad ayaa ku dhahay, "Kheyr sheeg, Lujayn xaaladeeda ka waran, ditoore?" Dhakhtarkii ayaa ku dhahay, weliba asigoo si tartiib ah u hadlaayo, "Ilaahay ha u naxariisto." Fahad waa uu naxay, waa uu aamini waayey, qof faalan oo kale ayuu noqday. Fahad si daran ayuu u ooyey. Lujayn ayuu qolka u galay, waa uu gilgilay. "Lujayn, soo kac," ayuu dhahay, laakiin waa ay dhimatay, waxba ma maqlayso. Waa uu ooyey, si daran ayuuna u shalaayay, laakiin shalaay waxba ma tarayso. Sidaas ayuu Fahad waxa uu ku waayey gabadhii jeclayd, ku kalsoonayd, wax walbana u ahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekada maanta ee xanuunka badnayd. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo dhahdo.